Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda kaga sugantihiin, kheyr iyo barwaaqan idiin rajeynayaa. So maanta waxaan idinla share garaynaya video yar oo ciidii ah, buskudka ciidda aan diyaarsanayay iyo miiskan macmacaanka ku diyaarsanayay. So waa la soo habsaamay laadno ma ogi, YouTube-ka baryahan culays baa iga haysto wallahi. Videogii anoo duubtay haddana intaan codaynayay, edit garaynaya, maaragta waqtibuuba igu qaadanaya, subxaan Allah. So anyway, hadda unban maaragtay Alla subxaana watacaala qadaray inaan idinla share gareeyo. So halka saarataan ukun, hayl, subag, sonkor, waxyaaba noocaas ay yaala, faniilo. So buskud yar baan maaragtay sameysanayay markan. So madimadaas soo diyaarsaday. So buskud yaroo maaragtay buskudkii ciida ah baan si yaroo maaragtay 1 kiilo ah kasoo tuur. So intaad soo iibsan lahayd 1 kiilo fresh ah maaragtay ka muhiimsano aada gacantaada ku samaysatay, waxaad ku daraysay iyo wax walba maaragtay aada ogtahay. So muhiim weeye. So laakiin wax saa u badan maanan sameysanaynin. So saa aragtaanba halkaas maaragta alaabtii diyaar iigu tahay. Buskudkii baan isku dardarsan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. So ila socda insha Allah. Asxaabeysa aragtaan bahalkana buskudkii soo diyaarsaday. Soo bahala yar, caagag yaryar maaragtay ciid mubaarak iyo ku qoran yihiin, masaajid ku sawiran yahay, kildi yar, waxyaaba noocaas maaragtay baan kusoo goostay. So saasay maaragtay igu soo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. So haddana dhanka iyo ovenkan maaragtay gelin doonaa. Bacda office uu kusoo baxan insha Allah waa idinla share garaynaya. Buskud yaroo maaragtay aada u macaan buu kusoo baxay, qurux badan, soft ah, aan laga hadli karin. So buskudka faniilo iyo haddaad u wada isticmaasho maaragtay iyo hayl, dhadhan fiican buu yeelanayaa. Subagna waa u isticmaalay. So insha Allah ila socdo. Asxaabay, ugu dambeyntii saa aragtaa buu buskudkii maaragtay igu soo baxay, waa soo diyaariyey. So waxaan ku decorate garaystay maaragtay buskudka latoos yar oo aan burburiyey iyo latooska kareemkiisii, qeybna jam baan mariyay strawberry ka sameysan. So laba laba xaban saa isu saarsaaray. So maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo hadii saasaan maaragtay kusoo diyaarsaday. So insha Allah dhinaca kalena qeybtii miiskan caadi ugu wada diyaarsanayaan idila share garayn doonaa insha Allah. Dhanka iyo miiskii baan diyaarin doonaa. So inkastoo aanan maaragtay markii aan miiska diyaarinayay aanan duubinba oo ciidi subaxii ciidka ay ahayd. So maadaamaan degdegayo maaragtay waqtiguna aada iyo jaanisku iigu yaraaba. So alaabtii dhammayn kumbuleedan miiskii saaray baan insha Allah idinku qabanayaa. So dhinacan ubax yar baan ku diyaarsaday fresh ah, dhinaca kale hadiyadihii baan ku diyaarsaday. So video horan hadiyadaha waa idinkula share gareebay, videogan hadiyadaha diyaarinayay. So qaybta iyadoo hadiyadihiisa ay igu diyaarsan yihiin ayaan qaybta kalena maaragtay caruurta macmacaanka ugu diyaariyay, buskudkii, xalwadii, keeg yar oo keeg laftiisa markaan sameynayay maanan duubin. So keeg yaroo cream ka sameysan baan isagana maaragtay buskud iyo wax yarna ugu decorate gareeyay, si maalinta ciyaalku iskaga farxaan baan isagana halkan ugu soo diyaariyey, ciid mubaarak yar gashaday. So dhinacan kale keeg caadi oo sameeyey isagana soo jarjartay. Dhinacan kale waa buskudkii iyo xalwadan maaragtay iyagana isugu yara decorate gareeyay. Mini keeg yaryar baa isagana halkaa maaragtay isagana ugu diyaariyey. So maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo dee miiskiisa aragtaan buu noogu soo baxay, hadday macmacaan tahay, hadday hadiyadihii tahayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So ciideedii saasay ahayd. Idinkana waxaan rajeynaya sidaa isaga qurux badan inay idiin ahayd insha Allah biidnillahi kariim. So inkastoo lasoo habsaamay oo maaragtay ciid waa ka beriyay ay ta xilligana soo geliyey oo ciidii wax badani kasoo wareegtay, haddana insha Allah saas aan idinkaga dabageeyey. Miiska saas uu iigu soo baxay quruxda badan leh. Qaybtan asxaabi waxaan ku diyaarsaday soo salaada intaanan aadin bay ahayd. Soo aniga gabdhaha yaryar mari aan xidhanaynay, waxyaabaan ku labisanaynay, cadaradayadii, boorsooyinkii, waxaa yara jewellerygan gashanaynay. So waxyaabahaasaan halkana ku diyaarsaday. So outfitkayguna saasuu ahaa, maasha Allah tabaarakallah.
So bunni baa maaragta doorkan bunniban iyo cadaan baan maaragta aniga gabdhaha yaryari ku wada ciidinay. So hal inanoo yaroo madow dooratay mooyaane, inteeda kale bunni iyo cadaan buu ahaa. So maasha Allah, tabaarakallah, qaybtaasina saasay maaragtay inoogu soo baxday. So muuqaalkan muuqaalka xigay, asxaabta qaaliga, intiina dib ugu kulmayno, waxaan idin like, share, subscribe iyo dhiirigelintiba waa dhankiina, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.